Xarfaa jira aan la qorin, xadhkaha qaar baan la jarin, xog oo dhanna lama bandhigo. Ogow xaragadu ka weyn hugaad xidhatay ee dharkee. Huga waad garanaysaa, soo maaha? Hugu waa dharka. Markaa sidaad naftaada aada u nadiifinayso ee dharkaaga u nadiifinayso ayaa loo baahan yahay dhaqankaagana inaad u nadiifisid. Ogow xaragadu ka weyn hu aad xidhatay ee dharkee, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar, ku taar xidigaha cirkoo xaajooyinka qaar ka faan. Xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahaw, xad iyo meel kuu cabiran. Waa inay wax ku soo xidhaan jiraan meel aanad dhaafi karin oy diini ku xidhaa, dhaqan ku xidhaa. Markaa waa in qof la qabtana aad noqotaa. Hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaarwalwaal. Qofka dhaliishiisa uniyana ku urin. Qof kasta waa bini aadan, qof kastaba uu qaldami karaa. Qofka intiisa wanaagsan arag, markaa intiisa xunuuna ha ku dhiiran inaad wax ka sheegto. Hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaarwalwaal. Ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar ha xuubsan dadko ha cunin. Ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xaman noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo ha xiiran sunnaa indhaha. Dadkii hore waxay odhan jireen qofka aan xishoon ama waxba isku falin xirribuhu soo xirtay. Markaa ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xaman noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo ha xiiran sunnaha indhaha. Ha noqon ruuxaan xishoon, ha noqon xadhig lama sitaan, ha noqon xaaraan kalkaal, ha noqon xuuraan warqaad, ha noqon xaabada dabka iyo xasaska jaannaba ka shidan. Xilkaad haysana dareen inaad qof tahay, xitaa adoon wasiir ahayn ama iimaam ahayn ama guddoomiye ahayn, inaad qof tahay baa ah inaad xil haysid oo Ilaahay xil ku saaray. Xilkaad haysana dareen kolay xoolaha ku tahay xuquuqda naflaha ogow. Xaqaan isku leenahiyo xurmadu yay naga xaqaan isku leenahiyo hagoyn xididada bulshada, xurmadu yay naga dhammaan. Xanaaqaagana yaree, xamaasad u nool ha noqon xasaasiya oo la diro. Dantii loo soo xushiyo xalkii doon lagu lahaa nimaan xallin oo dhammayn dalkeen. Ogow xaragadu ka weyn hugaad xidhatay ee dharkee. Huga waad garanaysaa, soo maaha? Hugu waa dharka. Markaa sidaad naftaada aada u nadiifinayso ee dharkaaga u nadiifinayso ayaa loo baahan yahay dhaqankaagana inaad u nadiifisid. Ogow xaragadu ka weyn hu aad xidhatay ee dharkee, xujooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaar, ku taar xidigaha cirkoo xaajooyinka qaar ka faan. Xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahaw, xad iyo meel kuu cabiran. Waa inay wax ku soo xidhaan jiraan meel aanad dhaafi karin oy diini ku xidhaa, dhaqan ku xidhaa. Markaa waa in qof la qabtana aad noqotaa. Hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaarwalwaal. Qofka dhaliishiisa uniyana ku urin. Qof kasta waa bini aadan, qof kastaba uu qaldami karaa. Qofka intiisa wanaagsan arag, markaa intiisa xunuuna ha ku dhiiran inaad wax ka sheegto. Hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaarwalwaal. Ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar ha xuubsan dadko ha cunin.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Marka hore waa anigoo Bilaal Mustafa Tahay. Dhammaantiin aad baa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijku waa inoo dhexeeya, wuxuu ka hadlaya rag iyo dumar. Marka waad sii share garayn kartaa haddaad ogaan kar, haddaad awoodi karto weeyaan. Haddii kalena waxaan ku leeyahay de anagaa ku jecel mar walba.
Ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xaman noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo ha xiiran sunnaa indhaha. Dadkii hore waxay odhan jireen qofka aan xishoon ama waxba isku falin xirribuhu soo xirtay. Markaa ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xaman noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xirribahoo ha xiiran sunnaha indhaha. Ha noqon ruuxaan xishoon, ha noqon xadhig lama sitaan, ha noqon xaaraan kalkaal, ha noqon xuuraan warqaad, ha noqon xaabada dabka iyo xasaska jaannaba ka shidan. Xilkaad haysana dareen inaad qof tahay, xitaa adoon wasiir ahayn ama iimaam ahayn ama guddoomiye ahayn, inaad qof tahay baa ah inaad xil haysid oo Ilaahay xil ku saaray. Xilkaad haysana dareen kolay xoolaha ku tahay xuquuqda naflaha ogow. Xaqaan isku leenahiyo xurmadu yay naga xaqaan isku leenahiyo hagoyn xididada bulshada, xurmadu yay naga dhammaan. Xanaaqaagana yaree, xamaasad u nool ha noqon xasaasiya oo la diro. Dantii loo soo xushiyo xalkii doon lagu lahaa nimaan xallin oo dhammayn dalkeennana aan xafidin, hadduu xadhig meel ka jaro sidaad xuub caaro tahay ayaan xiisuhu kululin. Warkii xurguf beerayiyo mareegaha lagu xintamo.
Waa websaayada mareegahaasi. Warkii xurguf beeraya iyo mareegaha lagu xintamo xumaan iyo ceeb ha gelin. Baraha xiisaha lehee bulshadu ku xidhiidhayaan xaaraan ha ku soo bandhigin, hamoodin inaan xaqluu xisaabin wixii la qoro. Dadka qaar baad is odhanaysaa hadalka afka laga yidhahdo dembi bay u yaqaanaan, laakiin wixii la qoro malaha in laysku qabsanayo uma haystaanba. Warkii xurguf beeraya iyo mareegaha lagu xintamo xumaan iyo ceeb ha la gelin. Baraha xiisaha lehee bulshadu ku xidhiidhayaan xaaraan ha ku soo bandhigin, hamoodin inaan xaqluu xisaabin wixii la qoro. Xus oo weynaha adeec, xusuusoo tuko salaad, dhig oo xusulada sujuud, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquun, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyo guddoon, xiskaa Rabbi kuu galladay. Inaad miyir qabtoo keliya ayaa ah nimco aad weyn Ilaahay ku siiyey. Marka inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo weeyaan. Xusoo weynaha adeec, xusuusoo tuko salaad, dhig oo xusulada sujuud, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquun, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyo guddoon, xiskaa Rabbi kugu galladay. Ilaahay wuxuu xushaa qofkii xuma ruux ka dhacay, xilkiisa dadee qarshee, xasee ceebaha dadkana, gob iyo xaalkeeda yeel.
Alla yaa Cise, alla yaa Cise. Asxaabta aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaad arkayaa Migane Maxamed Nuur, Maxamed Cuthmaan Nuur saaxiibka baan arkayaa, walaalaha hablahaan arkayaa, rag oo dhan baan arkayaa. Aad baa idin salaamaya caawa anigoo suldaana, waa Suldaan Bilaal caawa. Markaa cidna suldaanu mayi, qaar baa dhihi doona talo yuu suldaan u yahay, anaa isku suldaana. Iyo waxa weeyaan caawa waxaan xusayaa runtii aniga marka taariikhdayda loo raaco waxaan ahaa nin xidha dharkan aan xidhanahay ayaan weligay magaalada Hargeysa kaga dhex labisan jiray, ya aan ku dheereeya, cid iga taqaanaa ma jirto. Maasha Allah. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo haddaba, Ilaahay baa ina dilaye, inaan ka hadlaan rabaa caawa oo idinkana jaaniska idin siiyo. Maxaa laynoo soo saaray innaga? Aniga maxaa lay abuuray? Dumarkana maxaa loo abuuray? Rag iyo dumarka maxaa loo abuuray? Ma inaan iscayno, isfadeexadayno, istaba soconno, istaba gurno, balaaye iyo qurun ka shaqayno? Markaynu isjeclaanaynana waxa weeyaan isjeclaano, oo markaynu iska xiisa dhacnana waxa weeyaan isxumayno. Dadka qaar kala garan maaya. Naa haddaad nin kala tagtaan risiq baa Ilaahay ku siinaya. War haddaad naa kala tagtaan Ilaahay risiq buu ku siinaya. Iska daa fadeexadeeda, naa ninka fadeexadiisa iska daa. Intaa ma kari karno, intaa ma kari karno, ma naqaano. Dadku waxbay isku darsadaan wayna kala gurtaan, dadku iskuma darsadaan wayna isku darsadaan, na kala garan mayno. Sheergareeya barnaamijka dee mamaangaab baynu nahay markaa. Okay, qofka dumara dee qiimee, xumaan ma geydo. Qofka dumari xumaan ma geydo. Ninka raggiina dee qiimee, xumaan ma geeye. Saad u jeceshahay qofka dumara in loo qiime, na adiguna ninka raggaa qiime, saad qiima u yeelato. Haddaynu Soomaali nahay ma kala dharagno, isma dhaantiyo dhasheedii. Anu maalin horaan sheegay isma dhaantiyo dhasheedii. Dhashu waa ragga, isma dhaantana waa dumarka ayaa lagu soo qaataa, because iyagayna dhalay, iyaguna inama dhaamaan, annaguna ma dhaamayno. Xaqiiqda markaynu ku hadlayno, inakuna ma dhaamayno, inakuna ma dhaamayno. Okay, iyadoo Rabadaana ayaa Facebookyada waxaa lasoo dhigayay inan qaawan oo waxa weeya nooc walba. Adiga marka hore maxaa ku qaawiyey oo qof aad kalsooni lahayn oo qof aan dareen lahayn oo qof aan ragnimo lahayn oo maxaa sawiradaada uga diraysaa marka hore? Na adigu horta qof dumaraa tahe, ama dumarka 100 jeer baa la hadlay. Na qofkaad horta waxaa yidhi ushaada qofkaad u dhiiban karto, qofkaad ka qaadan kartaa loo dhiibaa. Noo saxa waxaa la yidhaha maamaada. Adiga marka hore maxaa adigoo qaawan oo si kalaysan aad waxa weeyaan ugu diraysaa haddaan qofkan aad marka hore isku aamini karin? Raggu isku mid maaha, boqolaal baan rag wallahi inaan isku mid ahayn, inaanu wallahi rag wada rag hayn baan ku nin baaba laga hayay. Dee waxay ahaydba googaalays guryahayagu waa wada ula ula qaata male. Raggu dee isku wada mid maaha, wada rag maaha, dumarkuna wada dumar maaha. De nacas baa ku jirta, doqon baa ku jirta, dheerti baa ku jirta. Raggana sidaas oo kale nacas baa ku jira, dheerti baa ku jira. Wada rag maaha, wada rag maaha. Markaa ilma adeerayaal, talaa idin siinayaa.
Horta marka hore social media Soomaalida way baratay inaan walayba haddaad sawir diraysa adoo xijaaban dirnaya, run baan kuu sheegaya. Ninkay ku doonaya dee markuu kuu doono waxa weeyaan aad guri isla tagtaan, dee waxa weeyaan waad is arkaysaan. Dee intaa in ka badan garan maynaniyo. Haddii kale anugu dee maalin walba daawan mayna inan lasoo qaawiyo Facebooka lasoo dhigay. Ilan damiir baan oo rag aabbayaal baan oo habaanu dhalno oonu xishoonaynaa. Dumarow, istaba qabta, istaba qabta. War niyow, nimankay waxa weeyaan waxaasi ku soo dhacowna dee niyow, siday gobtu u dhaqantay raggu u dhaqmaan u dhaqmaan. Waxaynu iska dayno inan aada la sheekaysanaysaad baraha bulshada kula soo cararaysa. Xoolaa tahay niyow, anuu qofkaa xoolaan u aqaana niyow, maangaab baa tahay. Hadday kuu dhawaan lahaa xataa anu gacan baan ku saari lahaa, maad saaxiibka tire maad ila jaar noqotid, waayo waa doqoniima niyow. Qof ay wax idiga dhexeeyaan intaas soo qaaday, qof sumcad leh, adiga jacaylkaagii, daciifkaagii, wanaagaagii wax kuu samaysay ayaad la wadaagaysaa. Hal qofka dumarkii way gafaysaa dee, qofka dumarkii way gafaysaa. Wax ka gef badana dumarka Ilaahay subxaana watacaala mu abuuran. Hal maray qofka dumarkii gafdaad waxa weya intaad soo qaada sawirkeygii baad Facebooka soo dhigaysa, sad ceeb u sameynaysaa. Marka ugu horeysaad ka dalbanaysana waad qasbaysaa, waad leedahay "Please iisoo dirde, iisoo dirde please." Waad gilgilaysaa, markaasay kuu soo diraysaa adigoo jacayl u sheeganaya. Markaad weydiisanaysana waad baryaysaa adigoo fooraro oo baryaya oo waxa weeyaan soo sawir, maxay sidan keen, waxaan adigoo leh. Hadhow toolan rakaataad kaga dhigaysaa, faraha bulshada soo dhigaysa. Maragnimo marka hore sawir aad tuugsatay, hadhow toolana Facebooka soo dhig. Maragnimo aad ku faani kartaa, Ilaahay baa kugu dhaari. Waayo waxaas caqligu ha shaqeeyo. Taas waxaan ka leeyahay dumarka ha la qiimeeyo. Raggu waxba isku qabtaan, ninka ragga waxba isku qaban kartaan, midiyaad isgelin kartaan, laakiin qof dumara weligaa ha waxa weyn ha dhibin. Waa hooyada, waa walaasha. Waxaan uga digayaa inamada yar imika iyaguna waxa weyan Facebooka dumaranaya ee telefoonada qaatay, kuwa soo kacaya, kuwa imika waxa weyan Facebooka wax weyn u haysta, waxa weyan war ka daaya. Kuwa imika iyagu YouTube ya samaysanayo isdhahaya malaha naa qaawan baa lagugu daawado, leega lagugu saaro, war ka daaya. Ma garatay? Xaraaba iska soo duub, ka dadka ka qosli, naga qosli, qosol keen, wax kala keen. Waxaa Ilaahay baa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu barakeynaya niyow, waxa weeyaan keen. Ma garateen? Hadhow toole dumarkaana waxa weeyaan in la waaniyaa laga yaaba ula naa ka dhac, anagu ka dhijaana haddaanu dee colooba noo gabooyana, naa ka dhijo, naa ka dhijadaasaanu gurnaa. Ma garatay? Raggana qiimeeya. Waxaan ogahay raggana waa laga keenaya. Haddaad aragto nin intuu naag soo qaawiyay bartaas soo dhigay, iyadaa ka keenaysa, shaydaan bay ku noqonaysa. Ninka raggaa iyadaa balaayo ku noqonaysa. Laakiin waxaa la rabaa ninka raggii inuu ka roonaada la rabaa. Waxyaalahan Facebooka ka arkayn oon afkiga ka sheegi karayn waa waxyaalaha qoomu Luud, ilmo qoomu Luud baynu noqonaynaa beri dhow. Ilaahay nagama dhige inankoon waxa weeyaan ilbixin, horumar aynu gaadhin, dadkeena ayna caydh qaadan ayaa waxaynu ku waalanay dad horumaray social media isticmaalayan baanu isku garab jarnay. Qaar codod iska duubaya, qaar dhahaya kaa cod baa ka duubay, mid dhahaya kaa video baan ka qaaday, mid dhahaysa kaa waxbaa ka qaaday, mid kale mashquul. Social media aynu ku macaanfalaan inankaa isula soo hoos noqonayna. Waa maxay marka? Waa maangaabnimo bartii ugu dambeysay. Marka maangaabnimo bartii ugu dambeysay. Ma doonaysaa qofka dumara inaad qiimo yeelato? Naa qiimee ninka ragga ah. Annakaa runta kuu sheegine, qiimee. Nin kastoo waxa weeyaan daldalool leh naagtiisa waxa weeyaan adeer dee ka dhigta waxa weeyaan nin ragga. Wallahi Soomaalida maxaa tiraa? Saddex ma gaadhid: ninkaa faras dheeree gaadhi maysid, ninkaa maal badan gaadhi maysid, ninkaa naag fiicanna gaadhi maysid. Qofka dumarka waa warshad weeyaan, wax soo saar bay leedahay. Qofka dumarkii haybad iyo sharaf bay leedahay. Markaad haddaba ninka raggii xumeeyo, iyadna 100 bay xumeynaysaa. Nin baa xumeeyey oo boqnaha jaray, kaa wax xumeeyeyna isagana mid baa xumaysay, inankii baa iskula soo hoos noqonayna.
Inaan isxumaynin marka, inaku yaynan isxumaynin marka aynu hore u soconno. Ma garat? Xadaarad ba hal la idhaahaa jirta niyo war niyo badow baanay niyo, haddaynu ilbaxaynaa. Dad waxaynu nahay hadda isticmaalaya social media kusoo shacab baxayana. Dee caalamka waxa weeyaan kama dhacdo. Dee inagu dad islaamaynu nahay, dad dhaqanaynu nahay, dad Soomaali baynu nahay. Waynu xurmeynaa dumarkeena Soomaaliyeed. Waxaan ku aqliyeysto intaa ku ogolaaday inan haddaa lala hadlo, wax rag meesha fadhiyaba ninka inantaa la hadlo qacan buu saarayey. Meesha anuu ka imid meeshaan ku aqliyeystay beydii sheegi maayo. Ma inan baad la hadlaysaa? War ma inan baad u jawaabaysaa? War waa tala yidhi waxa weeyaan qofka dumara dee gar iyo gardaraba ninkaa khaladka iskale. Hadday gabadhu kaa dudana ninkan baa khaladkada saaraa. Hadday waxa weeyaan ay ku caydana iyadoo adigan baa khalad saara. Imika hadday nin iyo naagi sacaayaan, hadday iminka naagi kaa soo dacwooto oy naagi imika kugu tiraahdo waxa weyan, hadday naagi kaa soo dacwooto oy naagi tiraahdo waxa weeyaan waxaynu ishaynaa, hebel baanu ishaynaa, de maa laga qar qaadaya? Ninka yidhaaha naag baa laga qar qaadaya waa nin waalan dee. Anugu kaasaanu aqaana. Ragga caafimaadka qabee nin iyo naag uma qar qaadayaan. Laakiin iminka waxaa jirta zamaankan aynu ku jirno nin iyo naag loo qar qaadayo. Berigood waxaa dhihi jira, ma naag baa iminka laydin qar qaada? Qof dumar ah oo kantolay adoo boqolaa ninkaa lagu qancin jiray, war boqolaa tahay niyo, qaada khaladka, anagaa ku saarnay, dhaqaaq niyo, dhaqaaq ayana dhihi. Iminkana wuxuu doonayaa inuu waxa weeyaan gabadhii la gar dhigto. Nin waxaad arkaysaa boqollo maanta waqtigan aynu ku jirno naag la gar dhiganaya oo gogol u dhiganaya gogol. Dumarkuna kadalik, dumarkuna kadalik. Marka haddaynu inaku isqiimeyn weyno, maxaynu iska guurguursanaynaa? Marka maxaynu isku falaynaa de? Mar haddaan hadhow toolo uf noqonayo, mar haddaan hadhow toolo urayo, mar hadhow hadday inantii urayso ay uraysiyo uraya aynu noqonayno, waxaynu iska rabnaa waa maxay haddaynu Soomaalina? Maxaa Ilaahay inoo soo saaray? Marka laga imaado wuxuu Ilaahay inoo diray subxaana wa tacaala, maxay inaku isku nahay inaynu isku degno dadka isgeeye? Marka laga imaado dadka dee waxa wada dhashay iyo dadka waxa weyan aqrabana habayaraha iyo eedooyinka isku ah, inankiyo inanta waxa weye marka hore kala ajinabiga ah Ilaahay isku baneynay isguursadaan, maxaa la isku keen soo saaray? Inaad igu nafisto iyo inaan kugu nafiso dee ma wax kalaa? Ma inaad iwaasha anna aan kuwaalaa? Ma inaad iwaasha anna aan kuwaalaa? Ma inaad dawaqdaa anna aan dawaqaa? Haddaynu mar walba ka hadal war waxaa dee culimmadii hore, culimmadana Allaha barakeeyey, waxay ka hadli jireen uu nebiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam, marba waaqica taagan baa laga hadlaa. Waynu fasahaadnay, cid cid ma arki karto, qof walba cid buu dhaliilayaa, qof walba qofbuu wax ku sheegayaa, qof walba qofbuu waxa weeyaan xaasidaya, qof walba qofbuu daba socdaa, naag walba naag bay daba socotaa, nin walba nin buu daba socdaa, nin walba naag buu daba socdaa, naag walbana nin bay daba socotaa. Dhammaan waxaynu nahay dad ku foogan dana kale. Way yar tahay inta dantooda ku foofta, way yar tahay oo yar tahay inta waxa weyan kugu farxaysa maanta. Haddaad waxa weeyaan heer baynu gaadhnaba inaynu iscawrinaba oynu isku farxi weyno maanta. Oo haddii heblaayo gurigeegu fiicnaado laga naxayo, hebelna hadduu gurigiisu fiicnaado laga naxayo. Bartaasay naga maraysaa maanta. Waxay naga maraysaa inaynu geeriyaha isugu iman weyno, inaynu cusbitaalada iskugu soo booqan weyno, inaynu berye berye aynu is salaami weyno. Bartaasay naga maraysaa inaynu iscayno, nolosha tan isku quuri weyno. Adeer, in yar baa noolaanaya, nolosha ii quudh. In yar baad noolaanaysa, nolosha aan kuu quudho. In yar buu noolaanaya, nolosha u quudh. In yar bay noolaanaysaa, nolosha u quudh. Wallaahi xaqiiq baa kuu sheegaya, haddaan nolosha inaku isku quudhin yahay noo quudhay, haddaan inaku isku farxin yahay nagu farxay, haddaan ummadi hadday iyadu isqiimeyn weydo cid qiimeynaysaa ma jirto. Heer baynu maraynaa shukaansigii inaynu qabiil gelino, sheekadii qabiil gelino, Oo dadyowgii xataa isguursan jiray berigii hore waxaa la dhihi jiray gabooyaha la guursan maayo, oo waayo oo waa midgo oo la guursan maayo. De annagaa kamida kuwaad saa leedihiin, tusaalahaan anigagan Bilaal. Maantana waxaad arkaysaa qolyadii isguursan jireen nasabka ahaa iyagoo qabiil qabiil isku jijifaya ayaa dhagaha ka furaysanaysaa. War ma idinkii waxa weyn isguursan jiray, ma idinkii isjeclaa, idinkii nasabka ahaa ayaa maanta waxa weeye reer reer u kala baxaya, iyo habar habar iyo habar habar iyo caykal iyo reer reer usii kala baxaya. Subxaanaka yaa cadiim. Warshaw khayaaligaad gabooyaha u dhisayseenba khayaali buu ahaa Soomaaliyey. Ya ma jirto, ma jirto. Haddaba mid baan anaku haddaanu gabooyanahay ka hadlaynay oon meesha na soo gelinaysa dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed. Naag waxaad arkaysa dhahaysa ragga Soomaaliyeed romantic male, ragga Soomaaliyeed xataa waxay qaar dhahaan waxba ma waxayn karaan. Bal waxyaalahay ku hadlayaan aqligooga daawo. Waa naag hooyaa tahay, aabbaanu kuu nahay, waanu kula dhalanay. Ragga Soomaaliyeed baad wax ka sheegaysa, markaasaad ajnabi iyo sangaruur iyo mid futa xun iyo mid futacas iyo mid sanbab u eg ammaanaysa. Hablaha Soomaaliyeed baad wax ka sheegaysaa adiguna oo dhahaysa waa noocan oo waa sidan oo waa caynkan oo waa sidan, naagahaas oo naaga maaha, waa naaga caynkan oo ajnabigaysaano caynkan oo sidan oo ayaad wax ka sheegaysa. Hooyaadna wax ka sheegaysa, naag Soomaaliyeed qiimaheega sharteeda wax ka sheegaysa. War heedhe naya heedhe, waryaa heedhe, nin iyo naag baan la hadlaya, aynu wax isku falno baarke, aynu wax isku falno. Maxaa yeelay marka aynu wax isku falno aqligeenu ha shaqeeyo. Na Ilaahay risiqaa kuu barakeeyo, alla wax kastood haysta alla ha ku siiyo, noloshaada alla ha waasiciyo, cid kaa baabiinaysaa ma jirto. War alla risiqaa kuu barakeeyo, cilaha cid kaa baabiinaysaa ma jirto. Qof walba maanta wuxuu le waa layga xun yahay. Maxaa lagaa xumaan? Harag xumaataye, ilan Soomaali baa tahay, harag xune oo gebigaagu waxa weeyaan qalabsan oo qabyaada qalafisee, maxaa lagaa xumaan? War noqo qof waxa weyn isku kalsoon, naa noqo qof isku kalsoon baarkee. Maxaa lagaa xumaan? Maxaad adigu war ka xumaan? Haddaynu inaku saa isku waanin weyno oon inaku intaynu bartan soo fadhiisano waxa weye laabaha isku laabaheena isku xaadi weyno, wax hagaagaya ma jirto. Waxaan ogahay qof kastoo social media ka hadla maanta qaar badan oo iga aqli badan baa jira, khayr Allah ha siiyo, iga aqoon badan baa jira, Allah ha barakeeyo. Haddaynu dhinaca wanaagga iyo dhinaca sharafta isku wada jiidno, bulshadeenu way isbedelaysaa, bulshadeenu way isbedelaysaa, waynu isbedelaynaa. Marka dee anugu ma garanaya ma dameerahaydu ma dameere iyo riyahaynu guursan. Markaa markaynu dumarka yidhahna way wada fool xun yihiin oo wada xun yihiin oo faa'iido male. Naama wada ajnabi baydu guursan dumarka Soomaaliyeed ee waxa weeyaan Carab iyo balaayo iyo dee dadka imika waxa weeye qurba dadkaas. Markaad inamadiina Soomaaliyeed wax ka sheegtaan, markaad inamadiina Soomaaliyeed wax ka sheegtaan, yaydu guursan markaa, yaydi guursan. Markaad mid walba caydaan, mid walba wax kasta ku tidhaahdaan, niyadda ka jebisaan, niyadda ka raacdaan, intaad marka hore guursataan eed waxa weeyaan cid usoo maqashaan, eed waxa weeyaan aad sibaaxadaysaan. Marka hore intaad hablaha guursataan eed cid usoo maqashaan eed sibaaxadaysaan, ilaan saasun baan nahay haddaynu Soomaali nahay, ilaa anigu yaan iska reebine, saasun baynu nahay. Laablakac baynu leenahay, jacayl horeynu leenahay, adkaysi dambe ma lihin. Laakiin waxaan doonayaa qof ina siiyo barnaamijkayga la qayb qaato. Marka aad baad umahadsantihin. Qof ina siiya. Ma garata? Ha, dumarkeenu waa Afrikaan, dumarkeenu waa Africa kuwa ugu quruxda badan. Inaad qurux badan tihiin shakiba kuma jiro. Inaa Nimca Nuura, inaad qurux badan tihiin shakiba kuma jiro. Inaad wanaagsan tihiin shakiba kuma jiro. Inaad aada u qiimo badan tihiin shakiba kuma jiro. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa dhaqan weeyaan. Nolosheeniba waxay sii gashay guryaheeni, waynu saluug baynagu dhacay.
Raggiina dumarkiibay saluugayaan, dumarkiina raggiibay saluugayaan. Ragga Soomaaliyeed, wallaahi ragga Soomaaliyeed cusbadii baa ku badatay, ragga Soomaaliyeed milixdii baa ka yaraatay, dumarka Soomaaliyeed waxa weya kookihii baa ku batay. Gebigeenuba waxa weye inakiiba googaaleys ciyaarayna, inakiiba waxaynu ciyaaraynaa sheeko kale, sheeko dheer baynu ciyaaraynaa, ya sheeko kaleynu ciyaaraynaa. Waanu kaa qaadnay salaanta dhammaantoon. Gore faale adeer oo ku salaamay.
Oryahay. Calaykum asalaam, war seeta?
War barnaamij baan ka hadlay, waxaad ii soo qoraysaa Muuse xaqa.
Dee adinkoo dagaal ku jira waayo ani markii igu dambeysay adinkoo dagaal ku jiro Muuse ka xaqiini ka raa maamulka.
War aniga Muuse xaqayga u isiiyo, Ilaahay daaye, waxa xaqa uu isiiyo waxa ka badan nabadda wadanka, nabaddaa taale. Adu barnaamij baan ka hadlayay, maxaad imika adu Hargeysa ii geysay? Hargeysaba kama hadlayniyo Somaliland oo ninkani.
War horta Warana horta waa kugu xanaaqsanahay xisbiga waxaan kugu talin, waxaan kugu xanaaqsanahay maalin walba waa ku daawan jirayo, waxa muxaafid baan ahaa, adiga muxaafid ku ahaa moogta.
Maxaad
Hataa waxaa rabay mustaqbalka haddaa madaxweyne u tartantid codkayga inaan kugu shubo moogta.
War anigu madaxweyne Soomaali u noqon, madaxweyne adu idii noqon maayo de, anigu madaxweyne noqon maaye.
Horta Horta war baan kuu sheegayaa. Anigu horta Mudug baan ka imid, kow dheh, Soomaalida gobolka Mudug la yidhahdaan ka imid.
Sax.
Gobolka Mudug la yidhahdana tusaale ahaan beesha aduu aa ka soo jeedid sharaf iyo maamuus bay ku leedahay, sharaf iyo maamuus. Cid ka afdheerna ma jirto.
Eeg Waar imika anigu dhegaysanaa, mid baan kuu sheegaya. Eeg, aniga markaad ii sheegaysa beesheedu meel walba sharafay ku nooshahay, wallahi been kuma sheegin, wallahi ilaa nin isagu
Haye. Maya gobollada been lama sheego. Waxaan ka hadlayaa gobollada isku mid maaha. Annaga madaxay dadkaas noo saaran yihiin. Wallaahi qof beeshaas ah oo weligay inaana arag la cunsuriyeynayo ama idabdarro lagula dhaqmayo, waayo ayagaaba dadka ka sarreeyaba oo meesha jooga moogta lama.
Ee Haaya, inaadeer imika cusurnimo kaminu hadlayne. Waxaad ii sheegtaa iminka waxaad u socotaa, waxaad leedahay meeshaad ka timid ba waxa weeya lagugu cunsureynaya miyaa? Masaasaad u socotaa hadalka saad u wado?
Absolutely, meeshaas waxyaalo badan baan ka daawaday TV ka dhacaya.
Ma tagtay adeer?
Absolutely.
Adeer, ma tagtay? Bir Rabadaan baynu ku jirnay adeer. Horta Ilaahay baa kuu dhahay, horta meeshaa ma tagtay?
Anigu ayaga dadkii oo mudaharaadayaan ba daawadayba. Maxaa dadka 100 qof badan baa.
Dee adeer Adeer, haddaba mid baan kuu sheegaya, dadkii nasabka sheeganaya deganaaba mudaharaadaya maanta. Mudaharaadku adeer uu iska jira.
Maya de ayagoo si gaara waxay ka cabanayeen weli xaafado magaalada ay beeshu ku badan tahay minaa si gaara in loo cunsuriyeeyey, biyihii laga gooyey, si gaar ah loo dhibaateeyey.
War adeer war adeer Horta ma run baad doonaysaa mise been? Ilaahay baynu ka baqaynaa.
Run, run. Maya adigu waa iga waxaan arkay baan sheegayaa moogta, laakiin adigu waa iga badisatay meeshii baa ka.
War annagu haddaanu gabo war War annagu haddaanu gabooyanahayna adeer, cidna cunsureedaysaa ma jirto. Waana laga tayo badan yahay, waana laga maal badan yahay oo keliyaata deegaanna waana laga waan bilaa deegaanna waanu nahay. Horta runta saddexdaa iin baa isku kaya darsatay iyo magacaa xun ee Soomaalidu noo bixisay. Balaayo kaloonu qabno iyo dhib kaloonu qabna inaan wallaahi ma jirto. Run baanu kuu sheegaynaa.
Aad iyo aad dadka waa u sharaf badan tihiin ummadda Soomaaliyeed, dadka dadka dilay balaayada.
Ma garatay? Waxa sharaf eeg, sharaf darada waxaa noo keeneed wada qabtaan Soomaaliya. Waanu dagaalami weynay, waanu iska kiin celin weynay, waanu dakhi weynay, hablihiinaanu kufsan weynay, waxaasoo dhan waanu samayn weynay. Dee wax kale naguma haysataane inaan runtaynu ka hadlayna.
Waa xaqiiq wey, waa xaqiiq. Soomaaliya inta wax dulmisay fiiri dadka Soomaaliya aan
Inaan haddaba samayn mayno, inaan samayn mayno wallaahi. Barnaamijka ha iga saarin please.
Wallaahi
Horta horta barnaamijka ha iga saarin caawa
Soomaaliya beeraha.
War horta caawa
Okay, barnaamijkaaga usoo noqon.
Waa rag iyo dumar ku kacsanaaye. Imise naagood baad xumaysay adigu niyo? Su-aashaa ka jawaab. Waayo kugu kacsanay, waad su-aal baad weydiisay, su-aashaa iga jawaab. Imise naagood baad xumaysay adigu?
In adeero macaanow, anugu horta Ilaahay haddaan ka cabsado qof dumara oo aan xumeeyey ma jiro, ma garatay? Sababtaan kuu sheegayaa.
Sax.
Anugu maba iiba Maba ihiba rag waxaa jira hadda aan garanayo, maybe asxaab ila ahoo maanta way tegayaan, toddoba telefoon bay soo qoranayaan oo kala duwan, ma garatay? Toddobadaas waa lala hadlayaa, laynka habeenkii oo dhan qayb lagula jiraa, qayb waa la balamayaa, qayb waa laga sii tegayaa, mid kaloo cusub baa la baranayaa, ma garatay? Laakiin anigu dhaqankaa ma lihi. Qofna wax kuma darsado, qof aanan wax danaba ka lahayn waxaan u haystaa inay waqti lumis igu tahay arrintaa, ma garatay? Qof bila'aadana inaan lugooyo ama aniga u lugooyona maba jecliba. Marka maxaa
Hablaha la hablahan loo dhiganayo inta sawir laga qaado, sawirkaa haddii kale waxaa samey, haddii kale sawirkaasan waxaa ku samaynaya, maxaad ka dhigaysaa arrinkaa?
Horta Ilaahay baa nalehe Facebook hadda arrinta inaad arrintaasi waa arrin u baahan baraarujin. Anugu kolley shaksi baan ahay oo dee baadiyaan ku dhashay, anu horta shaksi ahaan baadiyaan ku dhashay, ma garat? Meel waxaan anugu ku dhashay, gabadha markii lala hadlayo geedka baa dhinaca shishe laga istaagaya, ma garata? Horta gabadha halkaasaa kala tanaago, uma soo dhawaanaysa.
Geedku waa maxay markaa? Geedkan baxaa, geedka dhinacay jilcilaa.
Haa, iyadoo meel taagan dee baad u imaanaysaa, waa baadiye, geedkaad dhinacaa shishe ka istaagaysaa, uma soo dhawaanaysa, halkaasaad kala hadlaysaa, ma garata? Minaha sida loo sharfeeyo gabadha, ma garata?
Ah, waxa jeeda, ah, sax.
Marka halkaasaad waxaad dhehaysid ka dhahaysaa, waadna sii soconaysaa, ma garat?
Sax.
Hadda laakiin maxaa socda? Lugta soo dir, kubka itus, dhegtaadu see tahay, daanku ma ku gaduudan yahay, wax itustus, ma garata? Horta haddaadan wax itustusinna ima jeclid baa la leeyahay, moogta, basically, ma garat? Musiibada halkaasay gabadhii marka gabdhihii isma weydiinayaan, war ninkan uu kuu jeedaa muuqaal ahaan qofkaasaa tahay, bila'aadnimadaada iyo caqligaaga iyo hadalkaaga iyo hadduu kugu tixgelin waayey, ma wuxuu jacayl kugu siinayaa lugta itus iyo daamanka itus iyo sawirro waalwaalan iisoo dir?
Ma kula tahay naagii hore marka waxa laga bixin jiray geel, balaayo, waxyaalaha maxaa keenaya kula tahay? Gurigaa lagu hayn jiray, maogta? Markaasaa ninkiioo xumadi hayso gebigiisba dhidid ayuu xoolaha la soo carari jiray, ila waa nin ay xumadi hayse. Show raggan waa rag xumadii laga jebiyey. Yaa ku soco.
Haddii wixii minaha wixii haddii qaali laga dhigo qaali bay noqdaan, laakiin wixii haddii raqiis laga dhigo raqiis bay noqonayaan. Waagii horeeto gabadha sida loo arko inaad bedel la hadashadoo shukaansatid baad adkayd. Gabdhuhu qiimay lahaayeen, dadka waa laga dooni jiray, waxba lalama dhuuman jirin oo luuq la islama geli jirin. Haddii gabar la guursanayo reerkeeda inta loo tago la sharfo, 20 sano reerka korsanayey gabadha waa ina fiiri gabadhaada nin kaa guursaday ama kaa meher xadaya 20 years iyo ka badan baa kusoo dhimanaysa, dhar baa u gadas, waa koris, cuntaa siisa. Ayadoo marka xitaa waa inay garan karto, war ninka aabbaha iyo hooyaday aan sharfi karin iyo walaalkay anoo intaa la igu soo tiiriya tacabilay oo waxba kasta laigu soo bixiyey, inuu cidlo iga kaxaysto ama jirkayga aan wax bilaa macnaa ku tuso, sawirro ugu dirdiro. Qofta intaa horta garan weyda iyadaa xisaab la'aana, ma garata walaal? Gabdhuhu waa inay xisaabtamaan, moogta. Aniga gabadhayda markaan koriyo waxaan ka filayaa waxa ugu yar. Anuu xoola kama rabo, yaradka Soomaalida kala qaadato ka qaadan mayo, geel iyo fardo midna kama rabo. Waxaa rabaa ninka guursanaya isagoo guurguuranaya inay ii keentaa rabaa, ninka guursanaya isagoo guurguuranaya, maaragtay, oo leh "Adeero, adeero macaano, gabadhaadaan jecla, biliis gabadhaada igu dar, adeero macaano," isagoo dhahaya inuu ii imaadaa rabaa oo isoo sharfo.
War hada maasha.
Anna waxaa rabaa inaan walaalahay u yeero oo nin khatar iska dhigo oo gabadhiisii wax fiican u samaysay oo ku faraxsan. Walaalahay, eedooyinka, dadkayga, qaraabada, saaxiibada aan idhaahdo, "War gabadhii baa layga soo doonay maantay, oo dee kaalay arrinteeda ka taliya." Laakiin dhimasho waxaa ii ah gabar aan 20 sano korsanayey inay iska tagto, aan arko ama iyadoo uur leh ama nin meel ku xaraysto, soo ma jeedid? Ama hinday sawirradeedii dirdirto, wiil yaroo fooddheeraayo Facebook ku dhex jira uu yidhaahdo, "Ima jeclid haddaad sawirkaaga ii soo dirin," ay sawirradeeda u dirto, berri kamaana arko Facebook iyadoo la wadwado gabadhii oo qaawan, soo ma jeedid? Waa waxa dhimashada ii ataa weeye. Marka aabba kasta wuxuu filayaa inaad sharaf u yeeshid, magaciisa kor u qaadid, adiguna aad sharaftid, saas adigana sharaftaada ku jira, adiguna markaasaa sharaf yeelanaysa. Ani marka ay sharafto gabadhayda ayay iyadoona sharaf yeelanaysaa. Marka in adeer, walaahi taa weeye. Anugu gabdho badan baa ila dhashay.
Aad u tiro badan, 32 gabdhood meelahaas baa ila dhalatay. Marka
Ya.
32 gabdhood ma garat horta.
Waa baay misuu guursaday, khayr Allah siiye.
Cumrigiisaa ku simay, ilaa wuxuu guursaday sideed meelahaas bahood.
30 iyo waxa kula dhashay 30 hablood.
Haa, 32 iyo dee intay dhimaatay Allah u naxariisto, laakiin qayb nool yihiin, 20 iyo dhowr baa nool. Marka gabdhaha qiimaha
Haddaa dee aa kula yar kaftame, aa kula yar kaftame, jeeb weynaad tahay neo. Misaad xoolahooga cuntay adiga laftigaaga?
Xoola kama cunin, xoola kama cunin, laakiin Soomaali seedigeed baa ahay, Soomaali seedigeed. Soomaalida oo dhan aniga waa xushmaysaa. Qabiil aanan waa yar yahay aanan seedi ii ahayn, ma garato horta. Xushmadda iga badan kuwo badan, dad badan baa abti u ah kala duwan.
Laakiin Laakiin dabtaf baad nala soo gashay, gabooyuhu kumaa seedi sooma ila waa kaa jaranaya
Yaa yar, wallaahi. Taas ayaan darray dhacday waqtigaa keenay.
Horta eeg, horta dee waktigaa keenay. Xaggeed ka lahayd adigoo 30 hablood leh ayaa 30kiina inan gabooyaa siin weyday inan? Markaasaad leedahay waxa weeye Somaliland baa waxa weeye lagugu gumaystaa, Mudugna waan deganaa ku leedahay, inan Mudug deganna markaasaad inantiina sii weyda adoo 30 hablood haya.
Horta pointi baad haysataa, laakiin hadday gabadhu walaashay ay jeclaato, hadda ma kula hadlay, hadday jeclaato nin reerkaasa, wallaahi baana maya ka dhahayn baan ku yidhi, waa soomanahay, ma garata horta. Aabbaayna u malayn maayo may inuu ka dhici lahaa, laakiin may maba dhicinba.
Ka soco, waa Goolka.
Haa, laakiin goolka
goolkaada iga dhalisay.
Laakiin ma goolkaas maaragtay dhacdo dhacday maaha, laakiin waxaan aaminsanahay hadday dhici lahaydna aabbaay nin ehlu imaan u ahaa inuu uusan yeeleen dadka qaarkood waxay yeelayaan, ma garata horta.
Maasha Allah, inaan anagu waanu afurnay markay noo ahay 9-kii iyo 9 mirir baan afurnay, imkan waxay noo tahay 10-kii iyo 9 mirir, mar saacad ka hor baanu afurnay. Saaxiibaad baa kuu salaamay, dad kalaa jaaniska siinayaa, barasho wanaagsan. Laakiin mid ha igu nicin, mid ha igu nicin, qof walba meeshuu ka yimid inuu ataago, inuu ammaano, inuu jeclaado ceeb maaha.
Ma maahan, aad iyo aad, aad iyo aad, deegaankaaga waad u dhalatay.
Anigu waa necebahay, anigu waa necebahay dadka munaafiqiinta ah, waxa weeyaan hadhow toolana weji ku hadla. Anigu wejigayga la soo galay Yurub, maalintaan ka soo baxay Hargeysiya maanta waa isku kaymid, wallahi, wallahi waa isku kaymid, waa Ramadaane. Cid aan wax ka doonayaana ma jirto.
Adinkana mid baa laynka rabaa. Somaliland dad beelo badan oo Soomaaliyeed baa iskale, qolo gaara ma jirto. Adu reer Somaliland baa tahay, dhulka Somaliland baad wax ku leedahay. Nin walbana deegaan buu ka yimid Soomaali. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed oo meeshaa degan wixii qolada qaldan inay qabtaan si midaysan. Marka beelaha dhibaatada ka tirsanaya hadda xukuumaddii hore oo kale oo Siyaad Barre oo dhibaatada u geystay ama ka hor yimid, wax wixii, laakiin waxaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed maanta waxaa la rabaa in la mideeyo. Anusaa aaminsanahay, waayo cadowgoodaa badan, adduunkii resourciga waa kasoo dhammaaday. Waxaa la isku dayayaa in lays cuno. Si aan naloo cunin marka qoloba meel lagu, Jabuuti meel baa lagu cunay, Kililka Shanaad meel baa lagu cunay, NFD waxba kuma tari karaa meel baa lagu cunay. Intii kale marka haddii lasii wiiqo, aakhirkii waxay noqonaysaa marka midba meel baa nalaku cunaya, dad baaba'ay baa noqonayna. Marka in la fekero weeye.
Laakiin mid Laakiin eeg, fikirkaaga waa run, laakiin mid ogow, iyadoo iminka kuwa Kenya degana leeda waa la cunay, Ethiopia waa la cunay, Jabuuti waa la cunay, maanta hadduu cadow shisheeye kugu soo duulo, Jabuutina kaa hadhi mayso, Ethiopia Soomaalida degana Jijira kaa hadhi maayaan, kuwa Gaarisa degana kaa hadhi maayaan. Taa waynu ka simanay.
Sababtay kaaga harayaan baa kuu sheegayaa. Hadda maanta Kenya waad dhegeysanaysa, wax yar waqtiga isii. Maanta Kenya dhegeysanaysa, tusaale ahaan waxaa ka soo qadaa Kenya maanta Soomaaliya kusoo duushay. Ilaahay baan kugu dhaarshee, fiiri, sharciga caalamigaa baan kuu ogolaanayn. Ninka Kililka Shanaad degan hiil kuuma imaan karo, waayo Etoobiya xukunta, waa Etoobiya, dalka Etoobiya wey. Etoobiya marka adiga weerar kulama soo gelaysa adoo Soomaaliya. Number one, NFD na Kenyaatigu u dhaartay, kitaabku u dhaartay, ninka baarlamaanka NFD fadhiya wuxuu difaacayaa Kenya. Ciidamada Soomaaliya hadda jooga oo haysta oo xoogga ku yimid oo Jubbaland jooga, waxaa ku jirtaa la yidhi 2000 oo Soomaali ah baa ku jirta oo NFD da ka timid, waa iyaga Soomaalida qoorta ka jaraya na gumaysanaya. Marka walaale, interestigii baa bedel, interestigii dadka ayaa bedelmaya, sharci caalamiyana meesha uu ku jiraa. Taa darteed hadhow laba dowladood markaa annaga kala noqono, kala interest baan noqonana. Soomaaliya haddii lasoo weeraro hadhow, Soomaaliya waxay dhahaysaa dalka Soomaaliya soo weeraray, aniga maxaa iga dhexeeya u dhahaya, dowlad gooniya wey moogta. Hadda Jabuuti markuu Isaias Afwerki qabsaday, waa xasuutaa, oo ciidamada afarta iyo dhowrka nina qabanayay, dhulkana ka qabsanayay Jabuuti, Somalilandna ma tegi karto, kililka kuwa joogana ma tegi karaan, annaguna waana tegi karin.
Sababtu waxa weeye laba dowladood.
War haddaba Somaliland cid walba u hiilinaysaa niyo, iyadoo cidna ma maamusho. Wallahi inaana UFD na garanayn, wallahi anigu been kuma sheegay inaana faaniga ahayn ba. Wallahi meel kasta way imanayaan. Waa dadka keliya ate Somaliland iyagu aanan cidna gumaysanayo. Ethiopiana ma hoos yimaadaan, Ingiriis ma hoos yimaadaan, iyagaa is wado wallahi.
Adeer, su-aal baan ku weydiinayaa. Maanta wafdi baa waxay tageen Kenya. Kenyada Soomaaliya u dhaaranaysa shalay waa daatay fiidiyoyada baddii markii looga guulaystay, dhaar oo leh 1 inch ka tanaasulmay, oo micnaheedu yahay dagaal baan qaadi doonaa wey micnaheedu. Marka ninka dagaalka hadda noogu soo xaydxaydanaya, wafdi baaba hadda u tegey ba reer Somaliland. Arrintaa marka adu maxaa ka leedaa? Mahiil baa taas?
Ma dhegeys reer Somaliland ma dhegeysanayaanoo mar walba Soomaaliya dadkooga Soomaalida hadlaysa way isdhaleen. Horta ma ogtahay dadkan iyo Soomaalida waa isdhaleen dee. Nina walaalkii eedadii iyo abtigii oo la dilayo nina ma daawanayo. Aniga fikirkayga bilaalaan.
Waa sax.
Laakiin markay Soomaali ahaan Muqdisho la isku leynaya, dee Somaliland iyo Puntland ba soo dhex geli mayso, dee reeraa islaynaya. Laakiin markay Sanguruuri iyo Jareer uu waddanka yimaado, war waa la imanaya niyo.
Bas halkaasaan ku xiraynaa inaan isku Soomaali isku hiilisaan filaynaa insha Allah. Walaal, aad baa u mahadsan tahay 100%.
War way isku hiilinaysaa Soomaaliya, wax kale ma jiraan wallahi. Ee waan ku salaamaya saaxib, ku salaamaya.
Haye saaxib.
Mahadsan yahay ninka ay la dhasheen 30-ka hablood, 32-ka hablood, khayr Allaha siiyo. Barnaamij weyn naga saaray horta markii ugu horreysay maogtay si buu iisoo ataagay, maogtay waa iska yar adkeeyey. Kadibna waxay isoo qoray soo qabo, kadibna waa adiga arkay bartaasuu ila soo galay. Niyow, barnaamijyadu way kala duwayn, anigu waan ka hadli karaa. War anigu faaniga maa, wallahi inaanan faanayna baan ku uri. Waxaan ka hadli karaa maslaxad dhan baan ka hadli karaa niyow. Taana Ilaahay baa subxaana watacaala ii dhaliyey, ma garateen? Waxaan ka wadaa hadday waxaa la yidhaha hadday fooli timaado guda maqaris hadhay. Abti Soomaali ta keliyaatay iskugu timaado waa isku hiilisun. Taana waxa weeyaan waa adduunkuba ogi, dunida og, taas bartaa inoo dhig. Laakiin waxaa jirta waxyaalo la kala leeyahay, waxyaalo waxaa jirta iyadoo Soomaali la yahay, waxyaalo waxa weeyaan dee la kala mudan yahay baa jira. Taasaa iskaga khaldan dadkii guud ahaantii iyo waxa weeyaan dangaarkii, waxyaalo badan baa dadka iskaga khaldan. Horta taa aynu ka gudubno, barnaamijkeena dib aynu ugu noqono. Waxaynu ka hadlaynaa caawa rag iyo dumarka. Haddaba intaa markaan soo dhamayno waxaynu gelaynaa in yaroo waanaa. Waxa weeyaan dumarow, raggiina Soomaaliyeed waxa idiin dhaaba ma jiro. War ragow, dumarkiina Soomaaliyeed waxa idiin dhaaba ma jiro. Maasha Allah, waynu haynaa, wayna hayaan, waynu dhaqnaa, wayna dhaqaan, waynu ku faanaa, waynagu faanaan, ma garatay? Waxyaala yar baa jira. War dadku xataa markay isqabtaan waa la heshiisiin jiray, tii meesha waynu ka saarnay. War dadku qofku markuu xataa nin hadday gabadh ku khaldanto amba nin amba inan wiil ku khaldamo, shuuray ka geli jirtay, dad bay la mulaashaqoon jirtay. Waxay dhihi jirtay arrinkaa ka warama, walaala igala taliya. Isaguna wuxuu dhihi jiray walaalayaal bal arrinkaa igala taliya. Iminka ma jirto. Heblaayo waxay maqlaysaa hebel baa waxaa sameeyey, dharrag wixii bay la soo cararaysaa. Hebel wuxuu maqlayaa dharrag wixii buu la soo cararaya. Ta ugu daranna maanta oo ugu xun oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey, oo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka ka sheekeeya naagtiisa amba naagta ka sheekaysa ninkeega waa dayuusad, waa dayuus, dayuus weeyaan, dayuus cayb baan u naqaanaa. Waxaad arkaysaa naago guluub samaystay oo raggoo ka sheekeynaya. Aniga ninkayga waaba waan arkaan u malaynayaa, waxa weeyaan waa lasoo dejistaabaa. Naago ay waxay ka shaqeeyaan, way soo dejiyaan, dadkay u diraan, kadibna maxay sameeyaan? Waxaasaad dhegeysanaysaa naag maanta o dhan ka sheekeynaysa ninkeega, hadduu wanaag qabtay wanaagiisa, hadduu xumaan qabtay xumaantiisa. Waxaasina diintu may baneen. Inaad ka sheekaysa naagtaaduna diintu may baneen, inaad adiguna ninkaaga ka sheekaysa diintu may baneen. Ceeb weeyaan. Waxaa la doonaya waayahaaga inaad laabta ku haysato. Naag kasta waxaa laga rabaa naa waayahaaga laabta ku hayso. Nin walba maxaa laga rabaa? War waayahaaga nin laabta ku hayso, ma garatay? Afka waxyaalo waxaa jira aan laysla sheergarayn, waxyaalo aan laysla sheergarayn. Ninkaaga wanaagiisa iyo sharkiisa adigu kuu kooban yihi, naagtaada wanaageega iyo shar iyo khayrkeega adag kugu koobantay. Waxaa la rabaa Naagahana waxaa ugu qiimo badan naagta ninkeega maqasha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay naagtu hadday kasoo horbaxda ninkeega, uu ninkeegu yahay wada boog mada ilaa madaxa ilaa lugaha, hadday kasoo horbaxda ay ka leefto, nebigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam xaqiisa may gudin. Xuquuqu zawjeen baa waxa la yidhaha jira. Ninkuna kadalik, ninkuna wuxuu gabadhu ay ku leedahay xaq iyo xuquuq bay ku leedahay, xaq iyo xuquuq bay ku leedahay, biilkeega, masruufkeega inuu daryeelo, siduu loo daryeelo ilmaha yar inuu qofka dumarkaa ninku u daryeelo. Naagtuna kadalik. Marka dee waxa weeyaan aada maqasho naagtaadi baa dhinacan kaa sheekeynaysaa amba ninkaagi baa bartan kaa sheekeynayay, dee inaad la noolaan kari maysid. Waxaad dhahaysaa waxaan nacladii muxuu ahaa, war naagtan nacdashii maxay ahayd baad is dhahaysaa. Ilan run baynu isku sheegaynaa. Dadka noocaasi guryo ma dhaqdaan, dadka noocaasi nolol ma helaan, dadka noocaasi Ilaahay subxaana wa tacaala dunida iyo aakhiraba nolol xun buu ku nooleysiiyaa, nolol ciidhiya dadkaasi ku noolaadaan. Haddaa guryay leeyihiin, niman bay leeyihiin, amba naagay leeyihiin, haddana noloshaa ku adag. Waa dadka ka sheekeynaya waxa weeyaan reerahooga amba naagahooga amba naagaha ka sheekeynaya raggooga. Nolol waxay ku noolaadaan xun u ciidhiya, stresska ma baxaan, stresska ma baxaan, noloshaa ciidhi ku noqota. Dadka inay cawriyaan bay gaadhaan dadkaas. Oo dadka waxa weeyaan ay guryaha fiifiican dhisan markay arkaanba inay kululaadaan baa laga yaaba, xataa cudur baa ku dhaca, kadib way faafiyaan, dadkay gaadhsiiyaan xumaanta iyagu lahaayeen bay ummadda ku sheegaan. Waa dad noocana, waa dad sidana, waa dad sidan. Dadka xunxun baa laga, dadka xunxuni xumaantu isagu leeyahay ummadda ku sheegaa. Naagta xun xumaantay leedahay dadka ku sheegaysaa, ninka xunna xumaantu leeyahay ummadda ku sheegaa. Okay, marka haddaynu iska waanin oo aynu runta isku sheegin, cid inoo sheegaysaa ma jirto. Cudur baa jira, cudurkaasi qalbigu ku dhacaa. Waa kii? Waa xaasidnimada. Haddaad xaasad noqoto, cid qof udgoonba inuu ku ormaro arki maysid, ma doonaysid. Reer dhisan inuu dhisnaado ma doonaysid. Laba qofoo wada qosliya ma arki kartid. Waa cudur. Waa kee? Waa min shari, waa waxa weeye, waa kii nabigu ka meegana, min shari xaasid xasad. Waa xaasidnimada weeyaan, waa xaasidnimada weeyaan. Marka haddaad rabto walaalo inanta wanaagsane inaad guri dhaqato, ninkaa ka adkow, naag ha la xaman. Haddaad noqoto saaxiib inaad gabadh dhaqato, naagtaada ilaali. Mid baynu ognahay, qof kastoo aqlila wuxuu dhahayaa ninka naagtiisa wax ka sheega waa maangaab. Naag kastoo fiican waxay dhahaysaa naagta ninkeyga wax ka sheegta waa doqon. Taaseed taasaan beenhayn, taa waynu isla ognahay. Dad baa iyagu jira jecel inay ku farfaraan, haye reerkii ka waran, haye wan dumarkii baa kullaadu kaaga bilaabaya. Markaasaad dhahaysa wallahi matii baa igu kullaatay, naa raggii baa kullaaday, wallahi aniga ba igu kullaaday. Eg, waxaan naqaanaa qaabkan waxa weynaan bahasha isku girgirnay naqaanaa haddaynu Soomaali nahay. Maxaa keena marka? Maxaa keenay? Ii sheeg, maxaa keenay? Ma taqaanaan? Waynu wada garanayna. Marka insha Allah anigu waan dee dib baan u dhigtay qabyaaladii iyo wixii aan ka hadlayay bisha Ramadaan iyo bilaha soo socdaba. Waxaan jecelahay inaan maanta gariya gardaraba. Anigu waxaa aan ahay waxa weyn afhayeenka ururka dhalinyarada Gabooyaan ahay. Waxaanu xaq u leenahay maanta, waxaan rabnaa inaan si cilmiyeysan ku raadsano. Shalay toolaha haddaad arki jirtay inaanu iska cabaadi jirnay, maanta inaanu ma cabaadina, dee bartu wanaag ku jira inaanu ka hadalno. Waxaad kalood aragteen beryahan ina meesha waxa weyan dhalinyarada hadlaya inay waxaad aragteen iyagoo Somaliland wada taageeraya. Dhalinyarta meesha ku jira, marka Xamde laga bilaabay, Cadnaan laga bilaabay, Diris laga bilaabay, aniga laga bilaabo, afarta g l haysa reer Somaliland. Weli alaag maanu aragoona lamuu shaqayn ina yaroo waxa weeyaan reer Puntland oo Gabooyaa bartana lamuu soo fadhiisan. Ina yaroo Gabooyaa reer Muqdishoa weli ma hayno. Ina yaroo Gabooyaayoo reer Jigjigaa dhinacan kama hayno, lifekana lamuu soo fadhiisan. Laakiin maalinta dee Somaliland ay hambalyo leedeen uu hambalyeynayno, ogaada dee shay walba bartiisu ku noqdaay, aqliga ka shaqaysiiya. Gabooyahan la hadlaya, Qaar ba iska soo qoraya meesha Somaliland bay noqotay. Annagu xaggeen ka imanay marka hore? Runta waxay anu runta lama gabado. Runtu ani maad dilaysaa mise dharbaaxaad ila dhacaysaa mise waad i taqaana mise waad i aqaana anigu. Haddaad rabto inaad ka hadasho ood waxa weeyaan maalinta waxa weeyaan Soomaaliya ka hadashay, maalinta Puntland ka hadashay, soo gala. Dad gawaye tahay leefka admiska kuu dhiibnay dhinacan ka sheekee, caqliga ka shaqaysay waryaa. Qof walba bertu ka yimid weeyaan. Taa macnaheegu maa Puntland baan kusoo horjeedna, taa macnaheegu maa Somaliland baan kusoo horjeedna, taa macnaheegu, laakiin wax fahan, caqli iyo aqoon yeelo de, caqli iyo aqoon yeelo, caqligaagu ha shaqeeyo. Qof baan tamayne Cadnaankaad arkaysa waa nin reer Burco, reer waxa weligii buu ku bilaabi jiray ilaa anagoon jiwaal sameyn buu waxa weeye Somaliland u ololeyn jiray isagoo biijaj Carabiya leh. Waxyaalo asaasay xitaa Cadnaan ururadu berigaa xitaa asaasu Imaaraadka ka asaasay, weli alaan Somaliland bay ka dhex shaqeeyaan qaar ma caawina xaqiiqda. Maxaa markaa bartan usoo sheegay? Dee xaq buu doonaya uu leeyahay Cadnaan ka hadlaya. Hargeysana waa kaga dhex hadli karaa, bartanna waa ka dhex hadli karaa. Dadka qaar baa laga yaabaa maskaxdoodu inay foorarto. Ma fahanteen? Marka dadka imika soo galay, maasha Allah, hadalku widi dhaafay, waad soo bilaaban doontaan, ma garatay? Qaar baa imika soo bilo, waxay kulahay inantaas waxay soo qortay muxuu ka hadlayaa? De waxaanu ka hadlaynaa dee adigu amba dhegeysa amba ka bax meesha. Dadka is yaryeelaan la yaabaniyo lama yaabayo, way soo dhargaano, sariirta ma koreeno, ma dhoreeno, ma dheeno, ma yar daaceen, waxay doonaan ba iska soo qorayaan, waxay qalbigooda qotay iska soo qorayaan, iska soo matagayaan, daas iska soo gurayaan. Anugu kuma nasto qoraalka qaar. Dadka qaar qoraalkooga ma eego, dadka qaar uma jawaabo, dadka qaar waan iskala han weynahay, dadka qaar ma eego. Wallahi beegdii sheemay, ma garatay? Lifekaygana kuma mashquulo intay daawato. Saddex qof hadday daawadaan iga badan, iga badan, iga badan. Bimacnaa maxaa ka wadaa? Saddex qof hadday daawato iga badanba waan hadlaa, kuma mashquulo intay daawanaysa intaan daawanaynba. Waayo waxaanan ka hadlayaa ah hadaf baan ka hadlayaa, waxaanan ka hadlayaa qadiyad aan aaminsanaya. Ma waxaad aaminsan tahay dee waa maasha Allah, waxa intaasoo sano soo aaminsanaa, ma garatay? Marka inahaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cadna soo qabo mee cadnana soo qabtee, haha waa kale soo qabo buu yihi. Caawan kuu baahane.
Samaacadan gashanaya imka Facebook sidii hore maaho. Haddaad samaacada gasho weydid laba cod baa soo baxaya, ma garata?
Suldaan idha, suldaan, suldaan.
Haa, sultan, sultan, waan kaa qaaday, sultan, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday, sultan, waan ku ogolahay, anigu waan ku ogolahay. Ya.
Caawa niyo suldaanka caawa suldaan idha.
Diyaar, diyaar, war diyaar waa loo yahay. War anigu waxaan doonaya insha Allah intaan wax ku darsado uun arrintii hore, tii dumarka iyo ragga ka hadlaysay, ma garatay?
Sax.
Iska xaasas kale, ma garatay? Waxa weeya niyow, anigu dhalinyarta Soomaaliya, gabdhaha Soomaali waxyaabo badan baa ka qaldan, ma garatay? Oo waxyaabo badan baa dhibaatada keenta. Waxaa ka mid ah kalsoonida. Labadooda kalsooni ma isku laha, ma garatay? Markay isguursanayaan bas jaceyl un bay yaqaanaan. Alla waa jeclaaday, ana way jeclaatay, laakiin ma isdersayaan oo ma is oranayaan bal ninkan beritole waa guursanaysaay, wax beritole ma si fiican waa noolaan kartaa, nin fiican ma yahay, dadku familigiisu dad fiican ma yihiin. Waxaa la yidhaahaa waxaa ka shaqayn maayaan. Jacayl waa jacayl, waxaa la doonaya inta las guursado oo keliya bes, maalinta dambe unbaa lasku kacayaa, ma garatay? Qodobka labaad waxa weeyaan, horta ragga Soomaaliya ama qalad badan bay leeyihiin. Runta markaa kuu sheego, dumarka Soomaali waa dumarka horta adduunka ugu fiican, laakiin yaa xumeeya? Ragga Soomaali baa xumeeya, xaqiiqa markaan kuu sheego. Waayo iminka innaka Yurub taasaan joognaa. Yurub maadaama aan joogno, adiguna lacag baa qaata, xaaskaaguna lacag buu qaataa, ma garatay? Ninka Soomaaliga wuxuu doonayaa lacagta xaaskiisa, lacagtiisa intuu isku darsado ayuu familigiisa intuu isagu wax taro.
Hadday iyada ku tiraahdo bal walaalkay baa xanuunsanaya, amba in adeerkay baa xanuunsanaya, bal $100 amba $50 bal wax iga sii, ma garatay? Waxaa arkaysaa isagoo leh, naa waxaanaa galaanaka, naa lacag ma ku hayni, naa waxaa rabtaa, naa ma garatay? Marka waxa weeyaan sida adigu u jeceshahay inaad familigaaga wax tartid, waxa weeyaan intaa gabadha familigeedana la wax taro inaad ogolaatid baa la rabaa, ma garatay? Dhibaatada Soomaalina badanka xaggaasay ka timaadaa, waa lacag baa lasku haystaa. Amba waxaa arkaysaa nin Soomaaliya markuu gurigiisa joogana afka buuraya, naaya cunto nooga soo rid, naaya, xataa oran maayo xabiibati, jacaylkaygii macaani, waxba ku oran maayo, ma garatay? Af xun buu la imanayaayo, naaya cunto soo rid, naaya, waxaa la yidhaha xataa dhar usoo iibin maayo, is oran maayo maalin baad suuqa kaxeeyo dhar usoo iibi ya. Marka adeer waxa weeyaan raggiinan baa wax badan inaga qaldan yihiin ee saxa gabdhown baa haysatiinay dee. Marka gabadhu xataa adiga way kaa baqaysaa. Gabadhaada waa inaad la saaxiibtaa, gabadhaada waa inay friend adiga kuu noqotaa, gabadhaada waa inay dadka kale adiga kaaga dhawaataa, sirtaada aad qarsanaysid waa inay gabadhaada ku qarsataa. Laakiin ragga Soomaali waxay ku leeyihiin war dumarka waxba ma loo sheego. De haddii ayaa waxu sheegaya beri haddaan dhinto, anigu waxaan garanaya odayaal badan oo wallaahi oo caan ah oo la yaqaano oo xoolo maasha Allah Ilaahay siiyey, maalintay dhinteenna xoolahoodii meel ay qabteen la waayey. Waayo xaaskiisu ka qarin jiray, carruurtiisu ka qarin jiray, waxaa la yidhahaa muu sheegi jirin, shilin muu siini jirin, xaggaa waddadaasuu marin jiray iyagii. Soomaalina markuu arko dhalinyarta dadka kale Soomaali markuu arko buu iska dhisaa. Waxaa arkaysaa nin aanay waxba isku ahayn buu 10,000 siinaya, 20,000 siinaya, wuxuu iska dhisayaa mujtamacii. War waxaa muhima inaad gurigaaga iska dhistid, gurigaaga laftiisa inta iska dhistid, xaaskaaga iyo carruurtaada inta aamintid. Marka adeer waxa weeye ragga Soomaali waxay ka samaysan yihiin anigu waan garan waayey. Anigu ninkaa carabaha kusoo koray baan ahay, ma garatay? Xaaskayga friend baan nahay, waan isla kaftanaa. Magaalada imkaan joogo iyada anigay saaxiiba. Soomaali badan way joogaan, rag badan way joogaan, makhaayad ma qabti, meelna ma qabti. Xaaskaygaas 24-ka saac iskala fadhiya. Haddaan tegina suuq iyadaas raacna, haddaan dhakhtar qabanayna iyadii baas raacna, waa isla tamashlaynaa. Kaarkayga bankigayga iyadan faraha uga qaaday, iyadaa warka haysa miisaaniyadda iyo waxaan anigu rabo. Suuq ma qabti, dharkayga iyadaa isoo gadda, iyadaa garanaysa garankaan gashado qiyaastiisa. Marka maanta gaadhid, maanta aad garatid ay gabadhaadu garato qiyaasta shaarkaaga, maantaasaa ayaa gurigaaga ogaanaysa intuu degan yahay. Laakiin nin aana la garanaynba wuxuu gashan yahay, wuxuu ka nool yahay, buu iskaga taga meesha. Ya hadhow kore naag kale, naagtu waxay la hadlaysaa, naagtani way buuq badan tahay de waa insaan. Waxa adigu jeceshahay naftaada u jeceshahay, xaaskaagana u jeclow, ma fahamtid? Gabadhaadu waxaa la yidhahaa wehel ha kuu noqoto. Gabadhu intay shabaab ay tahay adaa ka adag. Bilaal imka aniga xataa talada aniga iga qaada, adiga laftaadu. Gabadhaadu inta adigu imka shabaab aad tahay, dhalinyar aad tahay, adigaa ka adag. Laakiin beritoole markaa 50-ka gaadhid, dumarku iyagaa ragga ka adag. Waayo carruurta iyadii baa haysata, carruurta iyadii baa war ka haysa. Adigu waxaa ka sheekaysaa fulaan baan u tegayaa, shir qabiil ayeeyo, carruurtaadi war ma ka haysid, ma fahamtay? Ya meelo kalaaba soo ku taga, adduunyo kale. Markaa 50-ka gaadhid baas arkaysa adigoo bar lagu soo dhex dhigay. Waadiga aragtay odayaal badan baa dibadda jiifa guryahooda markay 50-ka gaadhaan iyo 60-ka, ma garatay? Oo kule carruur inkaara, habar inkaara. Dee shabaabnimadeedii buu kaga ciyaaray, shabaabnimadeedii baanu waxba siin jirin, shabaabnimadeedii baanu war ka hayn jirin, ma garatay? Carruurtii iyo wixii oo dhan bay ayay jeebka gashatay. Carruurteedii waa u shaqeeyeen, afartii carruur iyo afartii gabdhood ay haysatayna saasay lacagta ugu soo saarayaan. Odaygina waxay leeyihiin adeer waxaa naga rabtaa street, waxaa rajoonaysaa maaba ahayd horta. Marka anigu waxaa la oran lahaa adeer dumarkiinana warka haya, gabadhaada maanta Bilaal waa qabtid, iyadaa cid kasta kaaga dhow. Maanta haddaa xanuunsatid iyadaa neeras ku ah, haddaa gaajootid iyadii wax ku karanaysa, dharkaaga hadday xun yihiin iyadaa kuu meeraysa, iyadaa jecel markaa shaaricaa u baxaysid, dibaddaa u baxaysid, inaad sharaf iyo maamuus aa yeelatid. Laakiin eeg, laakiin taa ku dar, waa marka adigu afkaagu wanaagu keeno. Waxaa la yidhahaa intaa yar kaxaysid oo wardad yaroo $5 ah aa ku tahay, haa xabiibti, shanta hadda waa $5 ayaa waxaa ula dhigmataa iyada inta dahabka adduunka o dhan usoo dhicisay, ma garatay? Ya waa shaarica laga soo jartaa.
Maanaadi waaninaysaa dadka waaninaysa waadhe.
Warqa
Anu dharka anaaba iibiye baad wad ogtahaybe, maanaadi waaninaysaa dadkaadi waaninaysaa.
Dee adigu de waa ku jirtaa dhalinyarta, dee waa ku dhex jirtaa dhalinyarta, adigu ma ka fogid, waa lagula talinayaa. Talada miyaad iisa tahay? Imisaa dukaano leh dahab, imisaa leh dukaano dhar haysta oo waxna ka muuqan ya mameesabaade.
Daanu Daanu meel kale ma geeyey dee, dhinacan bay dhex yaalaan soomaa ka soco.
Ya markaa Saaxib, markaa saaxib, waxaan ku sheegay lacagta iyo dukaano iyo qiimo ma laha haddii gurigaagu uu dab ku dhex shidan yahay oo naagtaadu 24-ka saacadood waxaa la yidhahaa xaggaa ka qaylinayso.
Ka soco.
Wallahi 10 dukaan iyo 10 waxaa la yidhahaa dahable haddaa leedahay, fuqurkuun baa kaa muuqanaya, waa kala haysaa wejigaaga, foodhaqan maysid, dhar gashan maysid, naagun baa ka cararaysaa. Marka waxa weeyaan dumarka haddaa waxaa la yidhahaa wanaajisid, nolol fiican baa ku noolaanaysaa. Naag kastaba waxay jeceshahay ninkeedu intuu ninka ugu wanaagsan uu noqdo, laakiin xumaatada waxaa keenaya
Dadka Dadkan waxaad ka hadashaa, dadkan fadeexadaynaya qofka markay suuraddeeda ka qaataan Facebooka soo dhigaya, dadka u dirdiraya, messengerka ku dirdiraya, kuwa maxaad ka leedahay?
Dee ama horta waxa weeyaan waxaasi waa iska nadil kaasi. Marka horeba iyada qaldanayd, waayo waxa weeyaan ninka marka waxaan garanay anigu xataa rag intay dumarka ay qabaan intay video ka duubaan iyagoo isla hurdaa, maalintuu furo sawiradeedii xaggaa soo dhigayo, filmaanteedii xaggaa soo dhigayo. Way jiraan bani aadam Ilaahay nadil ka dhigay. Taasina de waa wax lagu soo koriyey qofka, ma garatay? Oo dee markii horeba maskaxda aanu caadi ka ahayn. Iyaga gabdhaha laftooda waxaa la doonayaa inay waxyaabaha iska ilaaliyaan. Raggu isku mid maaha, rag wanaagsan way jiraan oo sirtaada xaafidaya oo dee diinta yaqaana oo waxaa la yidhahaa intay walaalo leeyihiin iyo gabdho leeyihiin waxaa la yidhahaa ku xisaabtamaya. Laakiin iminka dadka badan aan anigu arko aslanba dhalinyarta, dhalinyar lagu gabadh isku kalsooni ay kalsooni ku qaadi karta maaha. Waayo anigu waxaan garanaya maalin ka mid ah gabadh baa iska caayini Facebooka, ma garatay? Way cayday, way cayday, anigu way jawaabi waayey. Mid baa luuqay soo galay, wuxuu yidhi: "Gabadhaas soo ma arag? Ha sawiradeeda iyadoo qaqaawan anigaa haya, imkaa soo dhigay naclaabid, waxay ku caayaysaa." Waar isla xishood baan ku yidhi, waxa lagu dhaqamo maaha. Show eg, waxaan ku sheegay eg, yani waa maskaxda dadka. Marka waxa weeye gabadh kastaba inaanay nin ragga ilaa iyo markay aqalka la gasho ay guursato, dee marka alaabtaada tus. Nin aana guursan alaabtaada waxaa banaanka usoo dhigaysaa? Ya marka hore adigu waxaa la yidhahaa adigu is astur. Marka hadhow aa barooran, waxaa aniga sawiradaydi iyo waxaygii loo soo dhigaya, ma garatay? Waxaanan ku yidhi waxaaba jira rag Soomaaliyan anigu garanaya ayaa jira, naaguhu intay filmaan ka duubeen iyagoo isla jiifa, "Ha xabiibti, waan kugu xasuusanayaa xabiibti." War odayaal waaweyn baa jira, adigu waxaa ka hadlaysaa dhalinyar iyo waxaa, ma garatay? Weliba waxaa jira wax kale oo system aanay dadku garanayn. Maanta waxaa gelisid maaragtay Facebook amba kamarad aa ka duubtid, dee adeer waxaa la yidhaha telefoonkaa yara haysatid, meel baa jirta uu ku seef garaynayo waxaa masaxdid oo dhan. Markaa beritoole aad telefoonka iibisid, ninka telefoonka ka iibinaysid amba hadduu yahay nin khabiir uu ku yahay telefoonada uu yahay amba kombyuutarada uu waxaa la yidhahaa uu yaqaano, dee wuu kala soo bixi karaa. Maanta aniga Bilaalo, telefoonkaaga ii keen, telefoonkaaga adiga shaksi imka kana haysatid ii keen, wallahi wixii aa ku duubtay maalintii telefoonkaa iibsatay, aad tuurtay, aa masaxday baa kaaga soo saaraya. Marka dadkana ma garanaya, waa dad telefoon reer baadiye ahaa, telefoon baa loo dhiibay, isa sawir baa la yidhi, midna casaa soo daraya, adigoo qaqaawan ii soo dir, iyadoo qaqaawan baa soo daraysaa. War Googleka laftiisa meel baa jirta waxaan oo dhan documentkan aan inaku iska duubno ku seef gareeyo. Marka ha la iska ilaaliyo gabdhahay. Aniga haddaad tale iga maqlaysiin, sawiradiina iyo fiidiyodiina wixiina ka ilaaliya. Telefoon haddaa haysatiinna, telefoonka cid kale aa ka iibinina. Telefoonkan smartka phoneka la yidhaaho, Samsung ha noqdo amba ha noqdo iPhone ha noqdo, maaha telefoon markuu kaa xumaado cid kale a u dhiibin, sanduuq ku rido. Wax kasta waa lagala soo bixi karaa. 10 jeero haddaa masaxdid, haddaa jejebisid maantada, systemkiisa lagala soo bixi karaa, ma fahamti? Marka telefoonadiina agadanina, cid kalena a u dhiibina. Dad baa jira xataa baasboorka jabsan yaqaana oo waxaa doontid kara. Mid baa ku oranaya: "War telefoonkaaga bal ii dhib." Wixii sawir kugu jiro dhan wuxuu soo daraya telefoonkiisa. Marka telefoonkan waa wax shaksi ah, maaha xataa xaaskaaga lafteeda. Hadda waa xaaskaaga, iska daado cod kale, war xaaskaaga inta u dhiibta xataa maaha, waa wax shaksi ah adiga kuu ah.
Aabbaha, walaalkaa, cidna ha iskaga dhiibin. Maalintu kaa xumaado amba uu kaa jabo, meel ku xidho sirtidaas xaggaasay kugu jiraysaa.
Haye, Dadkaad isku diraysaa caawe, waxay doonaya markaad tidhahdaa macal xaaskaaga ha u dhiibin, qaar badan baa islaynaya markay islaan.
Ha u dhiibin, ha u dhiibin, ha u dhiibin. Anigu waxaaba la yaaba raggiinan iyo dumarka baaswooradda u dhiibaya. Hadhow waaranayaa iyo Facebook iyo telefonkayga qabo. Dee hadhow haddaa mid gabar ay soo qorto, war Bilaalow iska waray naadeer, waan ku xiisooday. Haddaba gabadh marka malaa dee kula talin jirtay oo isla shaqayn jirteen oo kale, hadhow xaaskaagu waranaysaa, haa tanna waayo, xaggaasu ka biloobmaya dhibaatadaada.
Waa problem kala
Marka waxa weeya gaba marka waxa weeya adeer, adigu xaaskaagana telefoonkeeda shaqa ma ku lihid, iyaduna adiguna telefoonkeeda shaqa ma ku lihid. Haddaad doonaysid nabad, haddaana doonin buuq.
Okay.
Kalsooni xaaskaaga ku yeelo, iyaduna kugu
Soomaalida Okay, Soomaalida seed uga dhaadhicinaysaa Soomaalida? Waayo dadka qaar ba waxay aaminsan dadka qaar
Soomaalida dee Bilaalow, anigu waxaaba arkay raggiina waqooyi ka yimaada, telefoonkii baa u dhiibaysiinba, Facebookii baa aragtaa, passwordka qaado, YouTubekii qaado. Dee hadhow tole dee noloshaada waxay noqonaysaa baalka. War dumarku dee waxa ma loo dhibo. Adiga laftaada maanta hadday kuu dhiibto xaaskaaga telefoon aragtid wiil soo qoray, ha inaad iska waran, dee adigu waa hinaasaysaa, waa xaaskaagi, waa maxay ninkan waxaa la yidhahaa la hadlay, ma fahamti? Marka waxaa keenaya buuqa.
Waa dadka seed uga dhaadhicinaysaa?
Dee ayaa la isku dhiibin, saa uga dhaadhicinaya, waa caadi. Haddaad doonaysid nolol wanaagsan, buuq maafi.
Waa adigu
Adeer, ninkan Facebooka soo daa.
Adiga adigu ka dumaashiday ma qaadqaadid miya? Kaagana ma qaadqaado?
Ma qaadi. War anigu ma qaadi, iyaduna ma qaado. War anigu shandadeeda lacagta maartay, shandadeeda lacagta wallahi aanan furin, iyaduna aanay kayga taaban. Waxa weeya kalsooninta lasku lahaado, waan hayaa ma hayi, bas khalaas, intaha almawduuc. Taana adiga xaasaa ka samaysan kara camo, ma garatay? Adigaa ka samaysan karaa.
Marka waxaad leedahay Soomaaliyey isqaba, isla noolaada, laakiin baaswudhadiina kala ilaashada.
Ha, wixiina ka ilaashada de, ha. Ha, wallahi hadday jeceshahay basswordkaaga i dhiib, dee inaad passwordkaaga haddaan kuu dhiibo beritooda, hadday mid hay ay tiraaho, dee waxaa oranaysaa naagtani waayo, xaggaasi ka boomaysaa sheekadu.
Walle.
Marka waxaa keenaya buuqa mumkin dadkaasi dad adiga kula shaqeeya. Imika inagu qadiyadaan ka shaqeynaa.
Sax.
Boqolaal gabdhaa kusoo wacaa, haa Bilaal, saa tahay, wallahi waan teegaarsanahay, wallahi dad aan jeclahay baa tahay.
Sax.
Kelmadda ay oranaysaa, wallahi dad aan jeclahay baa tahay, ayaa waxay kugu furaysaa inaa qadiyada lagaa reebo marka dambe, oo naagahan waayo yaa way ku jecel yihiin, yaa o bad baa lagu gelinaya. Marka waxaa wanaagsan kalsooni waxaa la yidhahaa in laisku qabo, ma garatay? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeya, Bilaalow, sida adigu u jeceshahay reerkaaga intaa wax tartid, anu taasaan ka hadlaya, dumarka saa loo kasbadaa. Waxa adigu aad jeceshahay dadkaaga u qabatid, iyadana waxa weya dadkeeda intaa u ogolaatid. Weliba adigu nin baa tahay oo gacan culus saartid, inaad dadkeeda ixtiraamtid. Hadduu aabaheed ku caayo, walaalkeed ku caayo, war adar gabadhiisii baa haysataa, guriga aa la seexataa oo sariirtaadii jiibtaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaa ixtiraamtiddii. Waxay kugu sameeyaan ha kugu sameeyaan, maaha adigu inta soo istaagtid odaygan xun, naan dadkan xun. War adiga waxaa kaa galay a xumaadaan, adiga bes waxa weye gabadhaada uun kala carar meesha, gabadhaada nabad saa ugu noolaatid, gurigaagu inaanu noqon jaxiim.
Haye, dadku Waa in dadka waan ognahay.
Deeqa, soo dhow, soo dhow, ha.
Dadku waxay moodayaan inaad imika waxa weeyaan Bilaalun leedahay moogtay, laakiin waxaana wuxuu ka wadaa nacam ninka ragga ah waxa weeyaan maasha jamac ka dhig. Anaad igu soo jeedisay iminkood igu soo foorfisay soo Soomaali garan maayo wax isagoo intaa laga
War maaha dadka ma fahmaya Soomaali. Dee caw anigu waa ogta carabahaasaan ku koray, aniga af Soomaaliga xataa sax maaha. Dad ba xataa hadalkayga maanta oo
Dee qaar ba imika waxay moodayaan mataqaanaa, qaar ba waxay moodayaan mataqaanaa inaad imika aniga ay haysato, inaad i haysto ku moodayaan.
War anigu ma haysa, anigu waxaan ka hadlaya, anigu Bilaal mataal baan kusoo qaadaya.
Aniga tusaalaad igu soo qaadatay, ha iminka baasha naga macaan.
Ha yani waxa weeyaan yani dhalinyarta yani ayaan anigu tusaya, ma garatay? Yani waxaan anigu waxaan leeyahay Bilaalow, adigu waa inaa ogolaataa, anigu adiga ma kula jeedi, ha, laakiin dadka adigu Bilaal nin wanaagsan baa tahay, maasha Allah, soo adigaa caddaatay ee quruxda badan ee dharka wanaagsan waa kaa muuqataa, nin xaaskiisii maasha Allah jeebka gashaday, ma garatay?
Waa ogolahay.
Laakiin rag baa arkaysaa rufiyaal ah.
War maya saaka ma
Ya.
Saaka ma hadlayo. Waxaa jira mataqaanaa markaad imika tusaale ahaan leedahay dhalinyarada dheh, ragga dheh, aniga unbaad imika saacaddiiba saa igu soo foorarisay maogti saacaddiiba
Hade. Waar maaha, adiga laftaadi baa nin buufis baa qabta. War adiga waxa wala gula jeedi.
Wallaahi ninkan Cadnaan Bare wuxuu moodaya mataqaanaa. Wallaahi qalbi xabxabow saaxib, qalbi xabxabow saaxib. Waxa weeyaan dadku wayna daawanayaan wax message waxa weeyaan waxa ugu dambaysa mise dhinacay ka istaageen message mise way istaageen?
May, way socdaan, way socdaan, way socdaan. Cala alcumuum waxa weeyaan aan ku waday.
Anigu waxba ma arkaya.
Waan ku wada, waayo anu waan ku waday. Waxa weeyaan gabadhana waxaa laga rabaan kuu sheegaya. Gabadha waxaa laga rabaa, ma garatay? Waxaa laga rabaa horta ninkaagu xataa hadduu xun yahay adigaa kasban kara. Ninkaagu maanta hadduu khamri cabo oo nin ciyaalo suuqa yahay, droogo cuno, adigaa bani aadam ka dhigi kara, ma garatay? Adigaa qaban kara. Adigaa ninka caqligiisu waa caruur, ma garatay? Ninkaa iska kaa dhigaya khatar khatar waa talaata baysteen maskaxdiisu, ma garatay? Adigu haddii af yaro wanaagsan ula timaadid, aa u sabir u yeelatid, oo waxaa la yidhahaa wixii xumaa ka ilaalisid, waxaa la yidhahaa aa la hadashid, aana oran kaale fulanow na soo dhex gal. Eeg, weligaa waxaa iska ilaalisid intay dad na soo dhex galaan. Aniga gabadhayda maantaan guursaday waxaan ku yidhi kelmad keliya, waxaan ku yidhi inaad rashoofi maanta nacdid amba ay dhibsatid ii sheeg, waayo qof dad is dhibsana intaysan noolaadaan maaha. Aniguna waxba kugu qasbi maayo, waraaqadaada waan ku siinaya, familigaana waan ku celinaya, taasaa naga dhexaysa. Laakiin aniga fulaan ha igu tegin, cidna ha iga dacweyn. Adigu haddaa wax iga rabtid aniga direct aan bahal ma yihi, ninkaagii baan ahay, ii kaalay, ii sheeg dhibaatada ku haysata waxay tahay, ma garatay? Haddaan isku fahamno kaana biha, haddaan la isku fahminna dee adeer waa la kala dhaqaaqa, soo ma hadde? Laakiin waxa weeyaan maalintii nin qof dad kale ay noloshaada soo dhex galaan, ninkaaga xataa hadduu xun yahay wuu sii xumaanaya, isagii baa loo tegayaa weji, adigana weji baa lagula imanaya. Waxaa jira xataa anigu waxaan arkay dhalinyar badan oo intay gabdhahoodu iyo familigooda wax dhibaato dhex weyn ma yaalaan, ma garatay? Yani wax yaroo basiid ah ayaa dhex yaala. Rag baa jira dumarka damca aa haysatid. Iminka adigu gabar wanaagsan baa haysataa, gabar fiican baa haysataa, isagu ma haysto, ninka xayraanka buu iska yahay, ma fahamti? Isagii baa xaas raba, adiga ayuu tiraagaraynaya intuu xaaskii kaala boodo. Way jiraan, Soomaalida dhaqankaa way leedahay, ma fahamti?
Aad iyo aad.
Adiguna qofkaa saaxiib baa haysataa intuu saaxiib kuu yahay, ma garatay? Adigii baa matalan ninka saaxiibkaa baa u sheegay soo samaniyo naagtii baan ishaysanaa, naagtii waxaasay samaysatay, waa janis. War wuxuu koranayaa, war naagtan maartay, waa naga kaxee, war naagtan waxa waa saas. Iyadii buu tegayaa, ninkaagu maanta xaggan uu qabtay ninkan, waxaa waan la hadlnay si kastaba, waa nin bahalkii ah, waa nin sidaasa, ma garatay? Waxaa dhacaysa marka dambe adigii naagtii inta lasii kala fogeeyo, hadhow toolena adiguna cidlo aad tegtid, iyaduna cidlo ay qabato. Hadhow toole ninkii saaxiibka ahaa amba ninkii as lahayd waxbuu ina dhex galay oo inii talinaya, waxaa arkaysa isagoo xaaskii kaala wareegay oo guursaday oo jecel ku abuuray oo qababa, adigina cidlaa soo istaagtay saaxiib, yaa nin laga adkaaday.
Qaar badan bay ku dhacday.
Marka waxa weeyaan adeer dad ba ha soo dhex gelin adigii xaaskaaga. Ya xaaskaagu yaanay kaa biqin. Xaaskaaga waxay maaha inaa mar kastaba u hanjabtid, xaaskaaga soo dhaweyso. Iyadana waxaa la rabaa buuqa badan inta iska dayso iyo hooyaan la hadlaya iyo walaalkay baan la hadlaya. War labadiinuba waa libaasun lakum baa isku tihidiin diinta xataa, yani libaasun libacad baa isku tihidiin. Waxa weeyaan inta isla fariisatiin waxa isku fahmi weydiina, dee waxa weeyaan maca salaama unba taasu baa naga dhexaysaa.
Waar aad baad u mahadsan, noo soo gabagabay haddaba barnaamijka noo soo
Alwaan waxaan leeyahay war dadku yaana Bilaal un muudi. Anu Bilaal de waa nin saaxiib aan nahay, tusaale
anigu soo tusaale qaataan.
Dee gamaal dee anigu waa kaa weynahay Bilaalow, dee imsaa inoo dhexaysa sanadooda, ma garatay? Anu markaan leeyahay dhalinyar, de adigu dhalinyar baa tahay, sheekadaas waa inaad ka faa'idaa, ma fahamtid? Ya ma fahamtid? Marka nolol ha lagu waaro, laakiin waxa weeyaan horta anigu saddex un baan oranayaa. Haddaa rabtid nolol fiican, nolosha labadiinuba isku ogolaada. Number one, yani inta adigu familigaaga wax la taro, isaguna ninku dadkiisa wax taro. Qodobka labaad, kalsooniha lasku yeesho. Facebook iyo shandadiisa la baaro iyo amba shandadeeda abaartid iyo passwordka Facebookkaaga iyo passwordka iska daaya laba, taasina dhibaato badan bay keentaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan yaanay cidnina soo dhex gelin. Maanta cidna soo dhex gasho gurigaaga, horta waxaa ogaataa sirku guriga laba qof unbuu ka dhexeeya. Hadduu albaabka adigu aafurtid, dee waxaa ka soo baxa hawo kugu yimaada iyo rufyaan ku soo gasha meesha oo noloshaadii baabiisa.
Waa inaad ku xisaabtantaa haddaa albaabka gurigaaga furtid. Laakiin adiga ninkaagu isla tashada, iswaraysta, isfahma. Haddaa nolosha ku fahmi weydiin, dee adeer Ilaahay talaaq ayuu abuuray wax la yidhaaho lagu kala tago, ininkoo walaala ah kala taga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, maca salaama.
Aad baanu kuu salaamayna.
Okay.
Kaas wuxuu ahaa guddoomiye Cadna weyn, talooyin badanna siinayey. Wuxuu idiin sheegay waxa weeye, nacam, anigu igu soo tusaale qaadanayay, wuxuu inoo sheegayay, maasha runtii gurigu laba qof unbuu ka dhexeeyaa. Albaabka haddaad furto, dee waxa wadankii oo kale ama meelaha dabaylo ku jiraan, dabayl baa soo gelaysa, dabayl xashiish wadata. Kuwaas waa maxay? Waa kuwaad soo dhawaysanaysa, eed albaabka ka furayso, eed ehel moodeyso, ee dad moodeyso, ayaa laga yaabaa inay gurigaaga wada khashin ka dhigaan. Bimacnaa macnaheegu ay tahay inay adigiyo waxa weeyaan xaajigaagii aad bartay amba wadaadkaagii amba wadaadii aad bartay waxa weyan idinka dhex bilaabaan. Waana waxyaalaha ku dhex badan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, inta waxa weeyaan caqliga aan u saaxiibka ahayn, inta wanaagsan maaha. Okay, haddaba mushkiladda meesha taale inu caawa ka hadlayna waxa weeyaan, walaal gabadha qiime, adiguna walaal wiilka qiime. Ila maalin kasta dhihi mayno waxa weeyaan dumarkiibaa xun, inamadii baa xun, dumarkiibaa xun, inamadii baa xun, maalin kasta dhihi mayno. Baarkay marka waxaynu u baahannahay, marka aynu wanaagga iyo sharaftaynu u baahannahay, marka waxa weeyaan inamaduna way fiican yihiin, habluhuna way fiican yihiin. Ma garatay? Guur hadday meesha timaado oo sidaa guddoomiye Cadnaan ka dhawaajinay, guurka laguu sheegayaana waxa weeyaan waa god aad gacanta la gelayso, ma arkaysid. Waayo godde qofka qalbigiisa maad arkaysaa. Qofku marka hore aad baranayso waxa weeyaan dee xabiibi xabiibi xayaati baad dhahaysaa, xabiibi xayaati macaan qacal iyadaasaa iskuraysaan, kadibna waa isguursanaysaan qofkii. Kadib qofkii markaad isguursataan waxa weeyaan xabaal iyo ninkeygii loo kala teg. Sidaa habeenkaa laydigu ciyaaraya sacabka laynii loosan baa dhahay, aroos lagumana raago, lagamana raago, ya lagumana raago, lagamana raago. Marka waxaan ula socdaa intaas wataas. Haddaba habeenada kale waxaynu soo qaadan doonaa wanaagga iyo sharafta iyo waxyaalaha wanaagsan ee waxa weynu baahanay. Caawa waxaanu bartan barnaamijka aan uga bilaabay waa bartaan ugu talagalay inaan ka bilaabo barnaamijku, inaan caawa bartan ka bilaabo anaa ugu talagalay. Habeenka labaadna waxaynu ka bilaabaynaa qaybaha insha Allah ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan. Haddaba haddaynu Soomaali nahay, inaka cid isku hendhaantaa ma jirto. Haddaynu Soomaali nahay, way dhacdaa nin qabiil dhan reerkiisa ku baabi'iya, qabiil naagtaasi waa reer hebel naagtiisa ku fura, amba naag kaga tagta ninkaasi waa reer hebel reerkeega iyo ilmaheega. Waynu aragnay, wax inaga qarsoon ma jirto. Maalin kastaba haddaynu Soomaali nahay, waxyaalaha agteena ka dhacaya aynu isku samaynayno, waxyaalaha aynu isku samaynayna badan, waxyaalaha ummadaha kale ka dhacaya, waxyaalaha Soomaaliya ka dhex dhacaysa ee maaquulka ahayn, een odayaashiinii hore ka dhex dhici jirin, een ayayaashiin iyo hooyooyinkan ka dhex dhici jirin, ayaa iminka intan inaku ay nahay dhalinyaradan, kuwii naga horeeyey, kuwii aanu ku dayannahayn, kuwii naga sii waaweynaa, kuwii kasii horeeyey, waxyaalaha ay ku dhaqmayaan ayaa ka xun. Marka waxaan ugala socdaa oon kusoo khulaasaynaya, kusoo gabagabaynaya, wardee nebigu caleyhi salaatu wasalaam markii la weydiiye lagu lahaa waxay ummadaadan rasuul ma usoo baxayaanba nebi, nebigu wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam laa, ummadaydu iyadaa waxa weeyaan iswaaninaysa. Waa kii nebigu xadiisyadii nooga tegay waxaa ka mid ah balaqu cani walow aaya, war aayadna Allah ka dhigay iga gudbiya. Inakaa isku rasuulo risaaladda inaku isgaadhsiinayna, inakaa waxa weya waa inakan iswacdinayna, muxaadaraadkii wixii kutubtii nin aan wax loo soo dhigin oo wuxuu nebigu lagu soo dejiyey caleyhi salaatu wasalaam, xadiistii nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa weya malakjib kusoo dejiyey iyo waxa weya iyo qur-aanka, kuwii uun baynu waxa weeyaan aynu maanta dhiganaa. Nebigana waynu aaminsanahay caleyhi salaatu wasalaam dhammaanteen. Waxaa layna moodaa xataa saynu Nebi Maxamed u aaminsanahay kuwa la soo noolaa amba soo arkay. Marka nebiga lasoo hadal qaada caleyhi salatu wasalaam, saynu u jecelnahay, saynu u ixtiraamno dhammaanteenba. Markaynu Soomaalinahay bartaynu uga dagaalano, adduunyadu uguma dagaalanto saynu inaku ugu dagaalano. Carabtu Nebi Maxamed ka dhashay uguma dagaalamaane hadda nool, say inaku marka nebiga la aflagaadeeyaan ugu dagaalano, hadday social media noqoto, hadday meel kasta noqoto. Waad fahamtay ma malayna? Waxaan ugala socdaa marka inaynu iswaanino oonu dhinaca wanaagga wax isugu sheegno ceeb maaha, in dhinaca waxa weeyaan karaamada iyo sharafta aynu wax ka eegno ceeb maaha. Waxaan kusoo khulaaseynayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanna caawa 16 waxa weeye way tagtay, way dhaqaaqday. Allah inaga dhiga kuwa waxa weye Ilaahay subxaana watacaala dembigooga dhaafo.
Aynu iscafino mar labaad, mar saddexaadna waxaan weydiisanaya ummadda Soomaaliyeed inaad icafisaan. Qof kastoo waxii qabana waxaan ka codsanaya inuu icafiyo. Anigana cid allaali cidaan wax ku leeyahay, cidaan allaali cidaan wax ka rabaa ma jiro. Qof walba Ilaahay dartii baan ku cafiyey, wejiga Ilaahay baan ku cafiyey. Idiguna waxa weeyaan fii wajhi illahi inaad igu cafisaan, inaynu noqono dad walaalo ah oo waxa weeyaan wanaagga iyo sharafta waxa weeyaan isfara, xumaha iyo fisiq iyo fasahaadka iyo balaayada iyo beenta iyo nolosha xunna iska reeba. Haddaba haddaad rabta inaad nolol fiican ku noolaato, haddaad rabta aqligaagu markasta inuu kuu dago, aad noqoto qof ku nool sidii waddankiisoo kale, hal mid un samee: cidna ha u cadhoon, adoo cadhoonayana ha seexan, niyadaadana ha gelin cid baa wax ku yeeli. Shantaadaa lambar Ilaahay kuuri ka adkowna ka adkow shantaadaa salaado. Cidna ha u cadhoon, cidna ha isdhihin waxaan muxuu Ilaahay u siiyey, ha isweydiin. Mid kalena dhalinyarada waa uga tegayaa, gaar ahaan dhalinyarada qurbaha joogta. Qurbahanaynu ku nool nahay lama kala qabiil fiicna, laakiin waa la kala nasiib fiican yahay. Mid baa sharci helaya, mid baa waayaya, mid baa noloshuu macaanaanaysaa, mid baa u qaraaraanaysaa, mid baa itixaam ku furmaya, mid waa ma garatay. Yurub waa lagu kala nasiib fiican yahay. Nin walba wuxuu ku nool yahay meel kasta joog caalamka dunida, qurbo waxaa lagu jooga waa nasiibun, gaar ahaan meelaha aynu ku noolnahay. Dhalinyarada kalena Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa, qof kastoo qurbaa jooga, insha Allah guul baa idiin rajaynayaa, dabayl wanaagsan baa idiin rajaynaya, gobonimiyo sharaf baa idiin rajaynaya, inaad xasishaan oo degtaan baa idiin rajaynaya, inaynu dhammaanteen noqono kuwo waxa weeyaan waxay qalbiyada ku hayaan oo laabaha ka dhex ku waayo khayra inuu Ilaahay subxaana watacaala siiyo. Ee Ilaahay subxaana watacaala idiga rajaynaya dhammaanteen. Marka waxaan kusoo khulaasaynaya intaas, aadna waa idiin salaamaya. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markastoo joogtaan walaalayaal, thank you, insha Allah.